Hotel Xamdaan oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa waxa uu caawa kulan uga socdaa hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka koobaad Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba wasiir hore Xasan Gaafaadhi oo ka mid a guddiga fulinta xisbiga. Hogaanka ayaa waxay Hotel Xamdaan caawa shir kula leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Zaajin. Waxaana kulankani caawa laga rajaynaya islamarkaana loo dhegtaagaya in lagaga hadlo khilaafkas kala irdheeyey hogaanka xisbiga Kulmiye ee ka dhashay dib u dhigista shirweynihii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee muddaysnaa bishan aynu ku jirno, balse dib loo dhigay muddo ku dhow 2 sano, lagana dhigay bisha lixaad 2027-ka. Hogaanka xisbiga Kulmiye ee caawa shirka kuleh Hotel Xamdaan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay hawada isu marinayeen dhaliilooyin ay isku dhaliilayaan arrinta ka dhalatay xisbiga in la qabto shirweynihiisa. Kulankan caawa ay wada leeyihiin hogaanka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo weliba Maxamuud Xasan Sacad Zaajin oo ka mid a hogaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ayaa waxaa dadweynuhu ay si weyn ugu dhegtaagayaan in lagaga hadlo arrintaasi kala irdhaysay. Kulankan Hotel Xamdaan uga socda hogaanka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa wixii kasoo kordhay ee warara iyo weliba waxa laysku afkarto, haddii uu kusoo dhammaado natiijo la-aan iyo haddii lais afkartaba, waxaad kala socon doontaan telefishinka Sky Cable TV.